Ninkaa oo fureen ujeeddadu buurta Gacan Libaax u galay ayaan idiin sheegayaa. Ujeeddadiisu ma ujeeddo mucaaradnima, ma ujeeddo maxay dhahdaayey Muuse diidanba, mise waa ujeeddo ka weyn, mise waa ujeeddo meel kale laga maamulayo? Taa waynu dul istaagaynaa. Waxaynu dul istaagaynaa isagana inama yaryar oo la socda oo xagjirnimo wata ayaynu isagana dul istaagaynaa. Xagjirnimo markaan leeyahay waxa weeyi Somaliland wax la yidhaahdo raggani ma aaminsana. Waxay doonayaan wax waqooyi, maxaa dhahdaayey, Soomaali waqooyi wax la yidhaahdo inay dhisaan bay doonayaan raggani. Oo fureen waxa uu yidhi: "Anigu Isaaq maihi," buuri. Tolkii way qaateen guddidii Habar Jeclo go-aanadii ay soo saareen, mucaarid hadday noqoto iyo muxaafid hadday noqotoba. Tolkii intii mucaaridkahayd iyo intii muxaafidkahaydba way qaateen, ilaa salaadiintii way ka hadleen oo way qaateen. Saakaynu joognana oy sabti tahayna, waxa weeye golihii wakiiladu gacantay u taageen oo xaadir baanu nahay, waanu ogol nahay arrintaa bay yidhaahdeen. Ragga saa u hadlaya waa golihii aynu dooranay, ma garanaysa, cid walba lahaa weeyi. Balse oo fareen muxuu yidhi? "Anigu Isaaq ma ihi, walaalahayna waa Harti, wax Isaaq la yidhaahdaa ma jiro, saasaan leeyahay anigu," buuri. Ilaa ay iscasilayaan Muuse iyo Saleebaan iyo Inakaahi, buu yidhi, anigu aan ma garanaysaa. Kolkaa ninkani anuu inuu waalan yahay iyo inuu hagaagsan yahay iyo inay wax kasii yihiin iyo inay ummad kale wadato howlo gaara lagu fushanayo, anigaa maanta idiin kala caddaynaya. 120 jeer ayuu kelmadaha halkaa uu ka odhanayaa buurta dhexdeeda iska hor imanaya. Oof wareen waa qof la haystaa. Oof wareen maaha qof hagaagsan maskaxiyan oo wallaahi. Marka hore maalintii uu halkan Hargeysa maalinuu meher kasoo qayb galay muxuu yihi? "Rajiimka Muuse aynu la dagaalamanaa," buuri. "Rajiimka Muuse ayaynu la dagaalamanaa ee Somalilaanta inteeda kale waxa weeye waa lama taabtaan," buu yidhi. Maantana muxuu yihi? "Walaalahayo waa Harti." Markay Somalilantii israaceen ay Samaroonno inagu helinayso, inagu heshiiskaan dhexdeeni Isaaq ahaan aynu heshiinay, ay Samaroonno leedahay, "Waar waxaynu wada yeelano, dalkan aynu wada difaacno," ay raggii Samaroonno leeyihiin, ayuu isaguna yidhi: "Maya." Isaaq haddii israacay maanta aniga isagoo af keliya ku hadlaya uu shaksi ka yahay Garxajis ayuu leeyahy: "Annaga walaalahaya maaha, maxay dhahday, annaga maaha walaalahay Isaaq maaha," buu leeyahy. Ninkaasaa u hadlaya waa ninkii dee marka hore xisbiga Wadani sheeganaya ee doorashaha la qabta lahaa. Qofka doorashaha la qabta yidhina waa qof mucaaradnimo dee aynu inagu ka dareemano. Balse waxaan idiin sheegayaa in Wadani marka hore uu ku gabanayay, laakiin Wadani dee maanta kala raalli ma aha. Waa kaa de Cabdiraxmaan Ciro jiida jooga oo fareen inuu maanta idhaahdo walaalahay waa, maxaa idhahday, waa Harti, waa wax laga xumaado wey, wax laga yaqiiqsoodo wey, waa wax ma garanaysaay madaxa iyo dhegaha iyo indhahaba laga qarsado oo laga sii jeesto markuu idhaahdo Harti waa walaalahay. Ragga halkan lagu leeyay waa rag Sacad Yoonisa, ilmaadaradii iyo ciidamada qaranka u dhimanayay. Ragga lahay waa rag Sacad Yoonisa oo Habar Yoonis cid walba leh oo ciidagala leh oo taliyo guuto leh oo sarreeyo gaas leh ragga lahayaa. Maanta waxaynu u baahannahay de sidii aynu qaranka ummaddaa dee duulaanka inagu ah ee habarhabarta sheegtay, ee habarhabarta inoo soo sheegtay, si aynu dharbaaxo kulligu dhufan lahayn. Ee maanta maaha oo fareerow maalintii aad odhan lahayd "Walaalahay waa walaalahay, waa Harti, Isaaqnimo waxba waan ku cuni waayey." Waar dalka nooga bax baanu ku leenahay niyo, nooga bax. Mucaarid ma tiid, muxaafid ma tiid, wallaahi cadowgii gudahee la sheegayay iyadoo fareerow tahay. Maskaxiyin qof xanuunsan baa tahay. Waxa uu yidhi: "Anu Muusaan la dagaalamayaa, ninka ka taliya Somaliland baan la dagaalamaya, wixii intaa ka dambeeyana haddii doorasho la ogolaado waa sideeda," buuri, "waan soo degayaa." Waa nin mowqif leh oo wax ma garanaysaa wax laga filan karo. Ninka raggiina dee ujeedo uu yeelan karaa, ma garanaysaa. Laakiin muxuu yidhi? "Ani walaalahay waa Harti, halkaa kasoo Harti, halkaa kasoo dagaalamaan, anna wixii harsan baan dhammaystiraya." Waa caqliyadda gaaban ee ku jirta. Kolkaa waxaynu dul istaagaynaa bal laba muuqaal. Wiil yar oo ku sugan buurta Gacan Libaax, uuna garhwadeen u yahay ama uu taliya u yahay Oof Wareen, ninkaa nacaska ah ee doqonka ah een waxba isku falayn.
Ninuu uu taliyo u yahay baynu eegaynaa. Inankaa yar waxa uu leeyahay Somaliland waxaa lagu soo celin doonaa calanka Soomaaliya, waxa garhwadeen u haan doona ragga la ydhaahdo Harti iyo ragga la ydhaahdo Samaroon iyo Garxajis. War walaal, waxaan kuu sheegay, nin Garxajisaa tahay, adeerkaa lixluu ahaa iyo rag badan oo magac iyo maamuus tan aynu joogno ku lahaa, bulshadiisa reer Somaliland magac ku lahaa buu ahaa. Adiga maxaa kuu keenay Harti? Nacasnimadaada adiga maxaa kuu keenay Harti? Harti maxay ku yihiin? Berri haddii laga adkaado beelaha kale Somaliland dega ay ugu horeeyaan Habar Awal iyo maxay dhahdaye Habar Jeclo, oo Arab ku xigo, oo Ayuub ku xigo, oo Cimraan ku xigo, haddii laga adkaado Samaroonna waa la gelayaa. Qofka ugu dambeeye la dilaya waa dhacaskaaga saa u hadlayaad leedahay. Waxaa nala talinaya aad leedahay Harti baanu wada tashanaynaa, Harti baanu maamul wada samaysanaynaa, Harti baanu wada samaysanaynaa maamul guud oo la yidhaahdo Soomaali Waqooyi la yidhaahdo, Harti baanu anagu hogaanka wada haynayna. Waar xisho, Harti halkuu degaa? Harti annaga maxaad nagala soo doontay? Dhulbahanta garanay, Dhulbahantaan wax wada cunaa, Dhulbahantay rag idinka aad wada degtaan, Dhulbahantay wada degaan, maxaa dhahday Habar Jeclo. Aduu maxaad nagala soo doontay? Maxaa dhahday raggan la yidhaha Harti? Bal waxaad nagala soo doontay noo sheeg. Haddaba caqliyadda aada wanaagga iyo maxaa dhahday aad ka sugaysaan, caqliyadda aada wanaagga iyo dhexdhexaadinta iyo mucaaradnimada aad ka sugaysaan waa caqliyadda sheegaysaa in ay Harti ka taliyaan Somaliland. Bal inaan kaa yar baa idin kala baxaya, bal waa kan ileega.
Asalaamu calaykum. Ilaahay bay mahad u sugnaatay guushaa weyn aad gaadheen Dhulbahantow. Hambalyaanu idin leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaan Garxajis marka xigta aad baan idinku hambalyaynaynaa maxaabiistayada Garxajis ee aad huteelada Laascaanood aad dejiseen. Ilmaadeerayaal, talaan idin siinaynaa. Inamadaa waa la yaro sixroo maskaxday si ka yihiine 6 bilood noo yarahaya, hanugu soo daynina. Inamadaa waa inamo aanu afgaran weynay, waa inamo tolkoodu iman waayey. Inamadaa ba 6 biloodoo keliyaata noo yaro haya.
Inankaa yaresaa u hadlaya yaqyaqsiga waa inan yar oo maxaa dhahday buurta Gacan Libaax ku jira, waxaana ka dambeeya, wallaahi bilaahi, waa huwantii oon biyo ismarin. Bal wuxuu ku hadlaye waa nin ma garanaysaa Isaaqa. Haddaa laga yimaadana wuxuu sheeganaya Habar Yoonis, haddii laga yimaadana wuxuuba sheeganaya baa laga yaabaa Habar Yoonista Hargeysa degta ayaaba laga yaabaaba inuu sheeganayo. Maantana waxau leeyahay inagoo wada jira waxaanu geli doonaa inagoo wada jira waxaanu geli doonaa Hargeysa, Burcaan idinku soo dhaweynayna, idinkoo inagoo wada jirana waxaanu geli doonaa Hargeysa. Halkaa waxaa laga dhisi doonaa maamul la idhaahdo ay garhwadeenu waqooyi la idhaahdo ay garhwadeenu yihiin Garxajis iyo Samaroon iyo Harti. Oo ninku caqliyadiisu way liidataa. Berri inaan ka agaayar yaanu ku arkin, waynu wada joognaaye magaalada, waynu wada joognaa ama adduunka waynu wada joognaa. Hadduuna midkeen dhibane berri yaynaan arkin adoon af kale ku hadlayo. Wallaahi bilaahi, raggay u socdaan raggaa Hartiyaad sheegaysa ee futada ku wadataana ee u nacamlaya saaad ugu faraxsan tahayna, waxa weeye waa waxa weeye waa ka ugu dambeeyay garaaci doonaan ay bartaa ka toogan doonaan adiga weeyaan. Walaalkaabaaba dishay suu kuu soo dhaweysan ma isagaad berri markaas qabataan daynaysaan? Wallaahi bilaahi aduu ku tooganaya. Oo fureen baan haddaba kelmad odhanaya. Oo fureenow, adigu waxaagu ma mucaaridnimay ahayd? Waxaagu adiga ma mucaaridnimay ahayd mise?